Haddii Firdhiya soo baxo, waa u dhimasho siyaasadeed. Haddii uu soo baxo ninka la yidhahda Jamaalna, waa u dhimasho siyaasadeed. Adigu mar kasta waa waxaa la yidhi Warsangeli waxaa la siinayaa 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante 10 ka mid ah. Wasiirada saddexda ana labaa loogu darayaa, shan bay noqonayaan. Waxaa kaloo la siinayaa afar wasiir ku-xigeen. Waxaa kaloo la siinayaa baa la yidhi adigu agaasimo waaxid, adigu wax yaroo adigu xisaab markii la isku dardaro aan macquul ahayn. Halkan dowladda Waqooyi Bari maxay ka haystaan? Dowladda Waqooyi Bari waxay haystaan 30 iyo dhowr xildhibaan bay haystaan. Waa lambarka labaad, yacni 50, yacni miisaan culus bay ka haystaan, ma garata? Oo siyaasadda ama kursiga Waqooyi Bari Soomaaliya nimanka jaangoynaya waa iyaga, xitaa doorashadan hadda. Marka 17-kii Dhulbahante haddii 10 iyaga loogu daro, sagaal bay haysteen, 10 ku dar waa 19. Ka jar 17, ka jar, ma laba xildhibaan bay ku doorsanayaan Suldaan Siciid iyo ama nimankaa meeshaa tegay Dani maanta la kulmeeyey? Ma iyagoo wax 50-50 arkayo, wax 100% arkayo, waxay leeyihiin wax ka dhisteen oo aan cidina shuraako ugu ahayn oo aan cidina wereerinayn oo maalinkay doonaan waxa weeye iska dhooqeysanayaan waxay doonayaan, ma intay ka tagaanba waxay aadayaan 10 xildhibaan iyo laba wasiir? Waa 12 xubnood bay waxay ku doorsanayaan wax dhan oo muuqda. Samayna fahmeen? Marka xogta horta markaan raadiyena, Deni wuxuu doonayaa inuu buuraha dagaalka dib loogu laabto oo buuraha Cal iyo uu saaro, kadibna ma garanaysaa dagaalka ajandahaas uu ka leeyahay oo Imaaraadna meesha soo galo, dekedaa Laas Qorayna aysan dowladda Waqooyi Bari imaanin. Horta intaas uga dan leeyahay. Arrinta kale wuxuu rabaa uu sameynaya, horta wuu meermeerinaya. Haddii Firdhiya soo baxo iyo haddii Jamaal soo baxana waa u dhimasho siyaasadeed. Marka ilaa ninka uu Dani wata ka soo baxayo, odayaasha cagtuusaa ugu haynaya. Marka yaynaan ka hordhicin, yaan la buuqin. 20 xildhibaan baa laydin hayaa, 50-50. Kole anuu madaxweynean u ogolahay madaxweyne ku-xigeen iyo inay waxay doonaan ka sameeyaan. Hadday guddoomiyahooda baarlamaanka kusii qanacsanaanayaan iyo 10 xildhibaan oo loogu daray, intaa yar ee loogu daray hadday ku qanacsanaanayaan oo waxaa dhan ee 50%-ka ah ay heli karayaan, oo tusaale ahaan oo kale xaruntii Laas Qoray waa caasimadda labaad bay leeyihiin. Laba, waxay haystaan 5 sannadood oo garantiya oo aan lala tartamayn. Haddii Jamaal soo baxo, waa lala shaqeynaya oo kursiga Jamaal ku guuleysto. Labo, haddii laga guuleysto Jamaal oo Firdhiya soo baxana, shanta sannadood nafar Dhulbahanta ah, nafar Dhulbahantood sharaxi karaa ma jiro. Iyaga u xidhnaanaya, dastuurkeena ay ku qoranta. Dee wax aan wada dhisano, isna raalli ka yahay, ana raalli ka ahay baan wada dhisanay. Marka su-aasha kale soo baxaysaa waxay tahay, nimankii la odhan jiray Puntland 27 sano, 30 sannadood kadib miyay xasuusteen in Warsangeli walaalkood ahaa? Ha Baran 27 sano sidan ay ahayd, Garowna sidaas u hilaacaysaa. Marka waxa weeye, ma haddaa la xasuusta marka in Warsangeli reer jira ahaayo? Moogtahay, sometimes waxbaa la abla ableeyaa. Marka muhiimadda waxay tahay, nimankan Warsangeli waa reer ballaadhan. Odayga suldaanka wuxuu rabaa malafkiisa siyaasadeed, ma garanaysaa, waxa uu Dani ka rabo inuu yidhahdo de nimankii halkaa waxbay ka keeneen, nimankan maxaad ileen. Wuxuu yidhi anigu Puntland baana waatuu yidhi, moogta. Hadhow waxay dadkii odhanayaan waxaad Puntlandkaad haysay meeda, ila nimanka siyaasiyiinta saasay odhanayaan. Arrinta kale jirta waxa weye, wax shacab la yidhaahdo, shacab Warsangeli oo ay gacan ku hayaan ma jirta. Xoogaa yareer afar TikTok joogto, qalbadu jaban tahay, Puntland virus la shaqaysta mooyaane, 99% shacabka Waqooyi Bari bay rabaan, ma garatay? Marka keliya waxaa laga warsugayaa, ma garanaysaa, inta madaxtinimada dowladda Waqooyi Bari ay dhinac u dhacayso. Weliba waxaa laga ogaanaya madaxweynaha soo baxaya 23-ka bisha guddoonka baarlamaanka ninka uu noqdo. Hadday ninka mucaaradku wataan soo baxo, Firdhiye waa ku daayey, waa tegaynaa annaga, sacbadaa idin garaacayna, waa idin hambalyeynana. Team Firdhiye waa hambalyeynana annaga, ma garat? Haddii ma garanaysaa ninka uu Firdhiye wato iyo hawlihiisana ay soo baxaan iyo khumkhumkiisa iyo khamkhamkiisa soo baxdana, kursiga waxa halkaasaa la dhigaya. Shanta sannadood dambe waa soo sharaxaysaa Warsangeliyo. Marka haddii hawshu sidaa aan soo sheegay ay u dhacdo, Firdhiye ama ninka la yidhaahdo Jamaal uu soo baxo, Deni waa u dhimasho siyaasadeed, Cirana waa u dhimasho siyaasadeed. Sababtu waxa weeyaan, ayaga raggan ay wataan, raggan siyaasiyiinta ah ee ay wataan, ma garanaysaa, mucaaradka ah bay ku dagaalamayaan say kusoo bixi lahaayeen. Cabdirasaaq Haysuu kusoo bixi lahaa, ragga kale, yarkan kale isaguna reer Hawdka, ragga adigu ay wataan Dani bay ku daaban yihin. Waa isku tiim, Imaaraad baana wata waxaan. Marka haddii Firdhiya soo baxana u daran, haddii Jamaal soo baxana u daran. Marka waxaa kaloo jirta arrin muhiima. Marka caadifada markii laga reebo iyo nin jeclaysiga markii laga reebo, waxaasoo dhan waxaa isku afjaraysa oo waxanba dhinaca kale u gadiyeysa iyo odayaashan iswaalwaalaya ee ma garanaysaa, waxa weeye leh, ma garanaysaa, halkan baanu dari kula shiray ordaya, maaragta, ee naflacaarigu hayo.
Ee Dani u madax buuxinaya, og inuusan waxba u haynin, hal mid baa barnaamijkooda soo jaraysa. Odayaashan xitaa magarasa qaarkood horgalada yihiine Dhulbahante xitaa qaarkood markaad eegto, hal mid baa soo afjaraysa. Waa haddii Dhulbahanta intuu halkaa dhuuntaha isqabto, Jamaal kursiga saaro, yidhahdo "Macsalaama Jamaalow", ama abwaanka la saaro, la yidhahdo "Abwaanna hogaami". Haddii Dhulbahanta siyaasadda ciyaaro oo nin Warsangeliya kubadda loo baaso, Sanaagna tacab badan inaga geli maayo, oo waxa weeye Warsangeli baa laga rabaa, ila iyagaa dalkii madax ka ah moogta. Innagu waan seexanayna, dalkeenna ma dhimahayna, waa noolaahayna mafaad. Laakiin haddii Firdhiya soo baxo, tacab baa ina gelaya. Marka siyaasadda dhowr dhinac ka abla ableeya, indha indheeya. Haddii Firdhiya soo baxo, waa u dhimasho siyaasadeed. Haddii uu soo baxo ninka la yidhahda Jamaalna, waa u dhimasho siyaasadeed. Adigu mar kasta waa geeri bay ka xigaan. Marka they have to fight, waa inay dagaalamaan oo qarash iyo dhaqaale bixiyaan. Arrinta kale idiin sheegaya waxay tahay laba dowladood oo Imaaraadka iyo Ingiriiska lacag badan bixinaya sidii Firdhiye meesha lagu dhaafin lahaa iyo Jamaal oo nin kale oo iyaga rabitaankooda ku shaqeeya uu u imaan lahaa. Marka bal arrintaa aynu iska sugno, yaan la degdegin.